Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad leh soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamo Waaniyo mar kale, waa barnaamijka cashar bixinta dhoodhoojo wanaagsan. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Gabar lasoo bursadaaho ma faraxdo, ma qosasho, yaa ma hadli karto, jiq waxbaa ku taagan. Hase yeeshee waxaan cunno, waxaan cabno, dabcan dhurwaayni yeelaa waayaha. Daryeel ama anfacad ama cunno meel khatarana dhigto aaqirka way tahay. Intaan yarnahay ma dareeno, waa la cunaa, waa la cabaa, waa la cararaa, qaarkeen waa ku dhalnaa, waa ku dhaqanaa. Sow markana lagu dhago waxaanba taaganahay, maxaa qaldan? Yaa maxaa tiri? Iigu soo celi warka. Soo dhawaada, welcome. Arrinka aan ka hadlaa waa dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta howlaha haweenka, gaar ahaan hormoonka. Aan ka hadalno muxmee hormoonka iyo da-dana waa saaxiib. Maadaama annaga aan dhalma dhigno, da-da aan jirno waa u muhiim, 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 muhiim inaan ku xisaabtano. Haddaan laba dadaali lahayn, haddaan nafaqada sii siyaadin lahayn, ila garo. So gabaray, meeqa sanaa jirtaa? Waqtiga maadaama uu muhiim inuu yahay. Okay, da' laga dayriyaa jirto, hormoonaadku isyara dardaraan. Hormoonaadka da'da ahaan, da ahaan u dhaawacmo, daryeel darro, the stress iyo da haddii isku kaa qabato isdardaro, waxaa kamid ah AMH-ka. Okay, marka of course waxa layskala tacaalayo ama laga ordaayo waxay tahay isdardar inuuna dhicin, laakiin da-dihii lama soo buuxi karo. Sida nafaqadarro loo soo buuxiyo, waa dad nafaqaysato xoogaa ayaa dhacdhac noqonaysid da-da markay durugto. Laakiin maxaa la samayn karaa? Haddaa intaa Ilaahayna talada saarato, isla tacaasho, isnafaqayso, waa laga yaabaa da-dii oo durugtay inuu jirkaaga si caadi oo active lur la-aan uu u shaqeeyo. Maasha Allah, taasna waa meesheeda. Laakiin haddaana da' lagu xisaabtamin, in adeer lama ogaan karo dadaalka kugu habboon. So levelka lasoo bursaday waa levelkee? Da-da aa jirtidna waa intee? Runta iska sheeg, gambarkaaga soo jiido. Okay, gabdhuhu markay jiraan waxaa lagu qiyaasaa, uga waa gabar nafaqaysan, lur la-aan, distress la-aan, nafaqo Ilaahay talada saaratay, 25 jir markay tahay. Haddaa ku qaangaartay 15, markaad 10 kale kugu darsoontay, 10 sano aa caadoonaysay, intaasoo ugxaana aa soo khasaarisay, hadday nafaqa darro jirin, by the time aa 25 sano tahay, waxaa laga fishaa, ogowyaa, waa markaad nafaqaysato, 3.0 ml aa laga fishaa. Okay, waana ogow gabar nafaqaysan waa. Okay, so waa ka 30 jir markaa tahay, haddaa nafaqaysan tahay, taas waa idin leeyahay, si loo dagaal tago oo daryeel fiican loo cuno, loo cabo, yaa loo soo dhaweysto, soo kugu soo kobco ama levelkiisa isku kaasaxo, 2.5 ml aa laga rabaa. Okay, testigiisa 30 sanaana jirtaa, waa 2.5, around 2.5 aa laga rabaa. Ogowhee, gabar nafaqaysanaa tahay, no distress, no dhafar, no xanaaq, nothing, iyo nafaqo, well balance meal. Okay, nafaqa isku dheelitiran. So 35 sanaa soo gaartay, wuu sii daciifa, ogow. Marka hala koolkooliyo, hala labalaabo, hala isnafaqay. Waxaa idiin dhaha waxay tahay da-daa riixayso. Okay, da-daa hoos usii riixayso. So 35 jir 1.5 waay. Still waana ku dhali kartaa, waana ku dhaqmi kartaa hadduu Ilaahay ku siinaa. Laakiin gabadha lala hadlaa maaha gabar cunto Soomaali ag fadhido. Top, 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 top nafaqa gabar qaadato waay, insha Allah. 40 jir maxaa loo dhaliilaa? 40 jir da-daa hoos geynayso, hadday dan adduunyana xoogaa laaqantay. So halkaas waxaa laga fishaa 1.0. Okay, xagga wuxuu sii aadi doonaa Ila garo lowga, laakiin ogow 40 jir waa dhashaa waana dhaqantaa hadduu Ilaahay siina. Ogow waa qof walba qofka kale intuu ka qalbi wanaagsan yahay, ka hurdo wanaagsan yahay, ka nafaqa wanaagsan yahay, ka faraxsan yahay. Gabdhuhuna waxaas ma haleelaan, nolosha waxay ka tahay hayaacdo. Haye, waxaan ku jirnaa barnaamijkii ma cuntaa, ma cabtaa, ma taqaanaa, ma laasimataa. Soo dhagtaa kuu taagnaato qolalka hoose intiina memberka ka ah. Haye, qaybta nafaqa sixista levelka koowaad, walaalaha fadhiyo qolaa idiin soo socdo aa ku sugan doontaan oo qolka weytinka nafaqa sixista la dhaho. Dhagto ha idii taagnaato, kaarkiisa markuu kuu soo galo lasoo roor insha Allah, dib u soo cesho, maama am ready dheh, xaggan kaa casuuma insha Allah. So 45 markii la gaaro, 45 sano markii la gaaro, soo hormoonka shan shan sanaa loo xisaabiyaa. So marka 45 sano la gaaro, 0 uu tagaa 0.5. 45 jir marka ma ilmo ma dhashaa? Hadduu Ilaahay siinaya xaastaa haa, 47, 48, 49 ilaa 50 waa dhali kartaa. Wixii ka dambeeyo waxaa sii imaanayo daciifka. So da'ba da'da kalood ka weyn tahay, adeegyada u fiican dhoodhoojinta hormoonka markuu kuu soo galo, dhag la qabta miir adoon lahayn doono caafimaad ku cun, ku cab, ku ceesh. Isku roon maxaa layidhi ma ruqato. Soo dhawaada, welcome. So hormoonkan AMH-ka gabdhaha lowgiisa lala soo bursaday dhakhtarka kuma biilo, okay? Cunno nafaqale iyo dhir nafaqale iyo daryeel nafaqale ma kuu baraayo mana ku siinayo. Dhakhtarka wuxuu ku filan yahay oo keliya inuu kuu waramo oo akhbaarta ku siiyo. Ya adeeg ma cabsada, ninkiisa cabsado, Ilaaha laga cabsadaa. Marka akhbaarta markuu ku siiyo, cirka ula boodaya, dhulka ula boodaya, aday kuu taalaawaa. Marka dabiib iyo dadaal markuu daryeelada kuu roon ku baro doono oo waxaa dhakhtarkii fertilityga kasoo weyday baa meel soko Ilaahay kaa siiyey. Marka ducaysta daryeelkiina Ilaahay inuu meel soko idinka siiyo. Okay, hormoonka ma la dheelitiri karaa ama la soo kobci karaa ama normal range ma la keeni karaa ama level? Haa. Kuma dhahay maanta adigoo 60kii laaclaacaa la sixi karaa, Ilaahay baa wax naga og. Laakiin intay da'da kuu hiilinayso habar yar, haa, haddaad faraxdo Ilaahayna talada saarato insha Allah, haa, okay waaye. Farxadda maxay muhiim u tahay dumarka? Meelo badan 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 badanay naga caawisaa, sida nafaqada noo caawisa waa Ilaahay hana caawiye. Soo farxad wax isku wada dheelitiran iyo adoon da'daada marnaba ka cararin, waayo da'da waxay ku tusaysaa ama kuu muujinaysaa inay baaba iyada xataa keento. Adoon ka gabanin doono daryeelka kugu habboon insha Allah. Dacwadda ada kale ka dambaysana qasab waa gabadhu inay fadhiga iskaga kacdo, Ilaahay iidankiisa ay dadaasho. Gabarba gabadha kale ka yarta, hadda ani kama hadlin 20 jir, kama hadlin dhowr iyo toban jir. Waa inta badan hormoonka iyadoo xataa gabadhaas bariis, baasta, biitsa, kabaab, burger waxaas cunta ciyaal iyadoo iska dhex boodayso. Marka Ilaahay wuu shaqeeyaa qofkaanan cilad gooniya haysan. Laakiin markii 25 sano lasoo dhaafo waa marka la xisaabiyo. So dhakhaatiirtuba markay gabadhu 35 sano soo gaarto afkay dhoodhoobaan, waxayna jeclaan lahayn qofkaas inay iska dayso, waayo isma loori kartaa laga wadaa. Dadka qaar waa la qiyaasaa inaynan qarash heli karin, dadka qaar waa la qiyaasaa inaynan waxba aqrin ama aynan fahmi karin ama daryeelada u roon aynan raadi karin, amaba xataa dabeecad ahaan dhadhanka inuu tuuro. Meeqa qudaaraan ag marnaa ama dhiraan ag marnaa oo aanan ku leexanin? Talooyinka meeqaan garab orodnaa? Tala waatii Ilaahay. Dadka runta waa u runtay tiri Soomaali, laakiin way ka rooraan. Waay looga ordaa? Because dhimirkii lagu fariisan lahaa, lagu dhegeysan lahaa male. Nafaqadan dhimirkii lagu aqri lahaa, loogu xilan lahaa, lagu gadan lahaa, lagu bilaabi lahaa, lagu laasiman lahaa muddo dheer ama lifestylekaagaba looga mid dhigi lahaa dietkaaga maleh. So dadka waa roorayaan, waxna way rabaan waana rooraan. Marka markaa wax rabtid, Ilaahay baa wax bixiye, waa inaa xasishaa, okay? Waa inaa fariisataa, waa inaa warku ku dhacaa, waa inaa u lafixilataa daryeelka u roon ugxaanta daciifka ah, dhaladhalada daciifka, dareenka daciifka, caadada daciifka, hormoonka raba inuu gabaabsado oo menopause galo. Marka celcelin wanaagsan, daryeel walba oo kuu fiican oo laguu soo geliyo waa celcelinta caafimaadkaaga iyo hormoonkaaga iyo howlaha adiga kuu qaaska. Marka ogaada hormoonkan AMH-ka ama antimalaria loo yaqaano Wuxuu ku xiran yahay da'daada, daryeelkaaga, farxadaada, jimicsigaaga, saa adigaba happy u tahay. So please and please, happy iska dhiga. Happyga wax badan oo naga caawiya. Haddii nafaqo fiican oo taba aa ku darsatana, kaba sii fiicanba. Marka ma la koolkooli karaa, ma la sixi karaa? Jawaabtaada hadday tahay haa, so waa kaa. Hadduu isku dhex yaaco oo level khatara gaara, maxaa dhacayo? Just levelkii taranka lee xoogaa khatar galayo ama infertility waxa loo yaqaanaa la galaa. So haddaa normal fertility caadi oo shaqaynaysa aad rabtid, isku roon waa inaa noqotaa. Ilaahay idankiisa isku roon ma roqoto. So waa kaasaa, insha Allah. Dhakhaatiirtiinana kala tashta. Qof walbana ogaada level oo keenaa, maadaama lakala nafaqa daran yahay oo lakala dhafar badan yahay oo lakala xanaaq badan yahay oo lakala calool istaag badan yahay oo lakala tabar yar yahay, lakala da'weyn yahay, meelo kale googooniya la joogo. So dadka qaar aaday u nafaqa yareeyeen, jirkooda aad oo u nafaqa garaacay, eber u garaacay. So meel fogay ku dhacday gabadha fertilitygeeda. So hadday gabadhu gacanta isku qabato, Ilaahayna talada saarato, waxa u roonna ay ka dhigato, waxay laasimato, jadwalka dietkeeda ay ku darto, rajada way fiicantahay inay soo kabato. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, maasha Allah. Gabdhaha su-aalaha dhigta nambaradan hortiina yaalo ama qolka kale oo asxaabta guud, saas u ogaada insha Allah. Channelka saaxiib leh iyo gabdhaha barnaamijka privateka memberka ka ah oo jeclaan lahaa inay ku xisaabtamaan see loo kobciyaa ama loo saxaa levelkiisa barnaamijkan ama hormoonkan. So ku xisaabtan da'da, da'ba da'da kalood kasii weyn tahay, Ilaah weyn oo waaxide, hormoonkan wuxuu rabaa inuu janjeersado ama hoobto ama uu hoos u leexdo. Sida loo celceliyana, duca dabadeed farxad lagama maarmo, nafaqo toba lagama maarmo, iyo adigoo isku roon noqotid. Waayo gabarba gabadha kale ee si daacada iskugu roonaato, daryeelada hormoonka caawiyana ay kaydsato, bilowdo, isku kubakubaysa. Like maaha marmaraa dhadhamiyaa iyo marmaraan cunaa iyo marmaraa cabaa iyo marmaraan maxaa lama raba. Continuously waxaa la rabaa waxaa isku babedelatid oo toba. So yeah, rajadaada waa fiican tahay. Marka gabar la bursadana, waxaan kula tali lahaa, tala waatii Ilaahay, meel dhigo warqadaha hormoonkaaga ee lagugu soo bursaday. Markaad Dabiibii Dadaal dhexda u xirato oo si tafa aad u tafaxaydato ama si fiican, hadhow 6 bilood kabacdi ama 4 bilood, 3 bilood, waxaa heli kartidbo, markaa isbaarto jadwalkii hore iyo jadwalkan isbarbardhig. Haddii aad soo kabanaydo, ina adeer wadadii lugtaa ku haysaay ha ka degin, hore u soco insha Allah. Hadalku ha yaraadaa layiri, howshu ha badnaato. Caafimaadku cuna, ku cabo, ku cesha. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Aniga waa iga su-aal, gabadha meeqasanaa jirtaa? Qolalka haddaa member ka tahay, hadba meeshaa dabiibka ka fadhido, xataa YouTube-ka commentkiisa da-daada waa kusoo qori kartaa. Levelkaa keentayna waa nala share garayn kartaa. So hadduu levelku low yahay oo lagu soo bursaday, no problem, fadhiga iskaga kac, Ilaahayna talada saaro adoo faraxsan oo duceysanayo. Waa ku kaasay. Haddaan kula shaqeyna nafaqada, markaan ku baro oon ku agdhigo, doono habaryar gacma, waxaa layidhi biyo sacbadaada looga dhargaa. Please doono, please, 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 fadlan doono. Gaar ahaan, qaas ahaan da-du haddayna kuu hiilinaynin. Laaglaagsi waa dhammaaday, cagwareejis waa dhammaatay, ismoogeysiin waa dhammaatay, marba dhinac fiiri, indhah kala wareeji waa dhammaatay. Doono wixii fiican, isku qabooji ahey, isku roon. Aniga ma dhihiya, Soomaaliya dhahday, ma ruqato. Okay, hormoonka muhiim u yahay uur qaadista mustaqbalka? Dabcan haa, definitely, definitely haa. Hormoonaadka dhaqaatiirta fertilityga ay ku boodaan, ay kaa baaraan waaye. Hadduu daciif yahan, ay afka mamaroojiyaan. Hadday arkaana levelkaaga iyo da-daada sida u durugsan yahay, waxay jeclaan lahaayeen inaad whole fertility journey aa ka dhex baxdid, adi inaad ka hartid baska, inaad ka degtid. Okay, adigana waxaa laga yaabaa meelaa ku hartay inaada joogin, dhag la qabtana miir aadan lahayn. Maxaa sameynay marka? Then Ilaahay baa wax bixiyo. Okay, ugxaantaada waa daciif marka lagu leeyahay, dabcan hormoonaadkay soo ogaadeen oo kamid yahay inuunan balance lahayn ama uu saxsanayn. So egg ama ukunta waxay leedahay count, waa sida cararayaasha loo yiraahdo sperm count. Countkana markasta oo hormoonaadku daciifaan, qaarkoodna ay kacsan yihiin ama qaarkood ay levelka qaldeen, Countkaagaa yar, so rajada uur qaadista baa daciifa. In laysnafaqeeya marka waa muhiim hadday uur qaadis daruuri tahay waa. So good luck, waa inoo cashirka kale insha Allah. Salaamu calaykum.